Muqdishada cusub waa mashruuc horumarineed oo lagu ballaarinayo kaabayaasha caasimadda Muqdisho, sida garoon cusub oo diyaaradaha ah, dekad cusub iyo aag dhaqaale oo gaar ah, si loo kordhiyo karaanka caasimadda ee soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah, kan maxalliga ah, loogana dhigo xudun gaadiid iyo mid ganacsi. Xafladan shaacinta oo ay wada furi doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan in ka badan 300 oo ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ah, danjirayaal iyo xubnaha wasiirada, si loogu soo bandhigo mashaariicda horumarineed, hanaanka maalgashiga mashaariicdan iyo kaalinta fududeynta ee kaga aadan dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gadan karo share mashaariicdan. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ee bacadlaha leh ama maxaanku yidhahdaa ganacsiga kaloo yar leh in ay iyaduna iibsan karto share oo ay ku dacwo karto ama ku faani karto, dhihdo waxbaan ku leeyahay dekedda, airportka caalamiga ee Muqdisho iyo dekedda iyo maxaanku yidhahdaa economic zoneka iyo mashaariicdaasaan wax ku leeyahay anugu, inay dhihi karto, ay dareemi karto inay wax leedahay. Waa soo dhoweyneynaa dabcan ganacsatada waaweyn inay meesha maalgeliso, xoolo badan ay geliso. Waa soo dhoweyneynaa caalamka iyo shirkadaha caalamka in ay yimaadaan oo ay meesha ay maalgashadaan, laakiin waxaa u asala waxu Soomaaliyay ka jiraane dadka Soomaaliyeed waxaan inay waxoodii ay yihiin oo ay leeyihiin inay dareemaan ayaan rabnaa. Waxaan diidannahay waxa inuu noqdo property, waa national strategic asset waxa aan ka hadlaynaaye, ma aha muxuu ahaay ganacsi yar oo shirkad yar ay leedahay ma aha. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed inay dareenkaasi ay lahaadaan, hadduu yahay kaas ganacsadaha ugu hooseeya ah, kan dhexe iyo kan ganacsadaha ugu sarreeya inuu yahay. Sidoo kale caalamkuna inuu dareemo inuu wax ku darsanayo Soomaali ee hal shirkad iyo laba shirkad iyo aanu wax ku darsanayn ama dowlad oonu wax ku darsanayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho in ay share ku gadan karto markay u soo aruurto hagbadda ay qaadato, inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport inay share ka gadataan rabnaa, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed hagbadooda meesha ay markay u soo aruurto ay dahab ku soo gada iyo maxaanku idhahdaa ay uga fikiri jireen, inay uga fikiraan maalgashiga dalka uga qaybgal, investmentiga dalka uga qaybgal, inay ku sii fikiraan oo ay ku galaan hagbadda iyo shalongada haddii ala yidhahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed 35-taas doolar ama 36-daas doolar wax yar inay tahay inay u arkaan. Horta waa 100 milyan oo boqolaal share iyo kumanaan share iyo malaayiin sheeraad gadan kartaa hadba awooddaada intay kuu saamaxdo. Waa qodob. Waa hubaa sheerka $35 jooga hadda marka la bilaabayo dhismaha airportka magaalada Muqdisho, maalinta airportka magaalada Muqdisho diyaaradda ugu horreysa ay ku soo degto, sheerku $35 ma ahaanayo, ma ahaan doono. Waa qodob oo beesadaadi yaa ku kordhaysa immediate, yacni wax immediate la taaban karo. Practice-kaasna waa soo aragnay shirkadaha Soomaalida ah ee maanta jiraan ku soo aragnay. Maalintii la aasaasayay dadkii lacagaha ku darsaday, 3 sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib, meelaha uu qiimihii valuegii sheerka uu gaaray iyo inta lagu kala gadanayay waan ogeyn, waanan soo aragnay, waana u taagnayn. Maalintii la aasaasayay dad badan oo ku darsan kara oo wax ku darsan waayey ayaa maalintii dambe waxay ku iibsadeen sheerarkii ayagoo 10 jibaarmay ama 20 jibaarmay ama 100 jibaarmayba ay iibsadeen markii dambe. Maantaad fursad leedahay, qof kastoo Soomaali ah meel kastuu joogo ha qaato muxuu ahay sheerarkaas. Mashruucan ee airportka iyo dekedda iyo free zoneka iyo magaalada cusub ee Muqdishada cusub ee samaysmi doonto.
Ummadda Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa, Ilaahay idankiis way dhaboobaysaa, waa jiri, way dhaboobaysaa, waana airportkuna waa dhismayaa, dekeduna way dhismaysaa, economic zonekuna waa dhismayaa. Ilaahay idankiis laga gaabin maayo sidii ay ku dhismi lahaayeen oo sida wanaagsan ah, oo haddii si dhib badan u yimaad xataa ay ku dhismi lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen. Dhammaan waa wax aad iyo aad looga fikiray oo muddo dheer maskax shiil badan la geliyey, way samaysmay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inaan u sheego, lacag yaraan meeshaas ku darsaday waana ka sii socday ma aha. Shareska aad meeshaa ku leedahay waxay kuu noqdaan kuwo aad ku hesho hubantiyo ama guarantee. Intaasoo share aan meeshaas ku leeyahay, bangigu deyn waa kugu siinayaa, qof waa kugula shirkoobayaa. Yacni magaca iyo documentiga aad haysataa valuegiisa wax badan oo kale kuu furfuraaye. Inaad meeshaas sanadka markuu dhammaado waxoogaa yaroo faa'iida ahoo maxaa ka soo dhaca basaad sugaysaa ma aha macnaheedu. Waxyaabo badan oo kale ayay fursad kuu siinaysaa marka aad tahay qof share kule mashaariicdaas. Waxaa intaas dheer qiyaas inta qofood ee Soomaalida ay shaqo ka helaysa. Inta qofood ee Soomaalida ay shaqo ka helaysa kama wado airportka kuwa subaxdii ushaqatiga ee civil aviationka u shaqeeya ama wasaaradda gaadiidka u shaqeeya cirka ama maxaanku idhahdaa ganacsiga yarkaa oo cafeteriada ama free shopka, free duty shopka meesha ku leh ma aha. Meeqaa shidaal ka gedi doonta diyaaradaha? Meeqaa baabuurta airport ka shaqeysa shidaal ka gedi doonta? Meeqaa spare part ka gedi doonta? Meeqaa raashin la cuno ka gedi doonta? Meeqaa biyo siin doonta? Meeqaa gaadiidkooda oo u shaqayn doonaa? Meeqaa, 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 meeqaa? Malaayiin dada oo Soomaali ah. Hadda muga la weydiiyo saaxiibadeen, waxaa laga yaabaa yaa shaqo ka helaya muga inay yidhahdaan 60,000, 50,000, 100,000 oo qofaa shaqo ka helaysa, laakiin ma aha, ma aha. Waa hubaa in ay dad malaayiina oo badan noloshooda ay wax ka bedeli doonta. Waxay doon mashaariicdan iyo kuwa kale ee ku soo xiga, Ilaahay idankiisa. New Muqdisho Development Corporation aad aragteen waa tijaabadii ugu horreysay Soomaaliya ay gashay, laakiin markay ku guulaysato, maybe dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta inay muxuu ahaye development corporationkeeda inay yeelato oo mashaariicdeeda iyo waxeeda iyo horumarinteeda iyadana markeeda ay ka samaysmaan, dowladda dhexena ay taageerto oo ay garab istaagto, oo Soomaaliya oo dhan aanay hal dhinac bas u dheeraanin horumarkeeda, horumar wada socdo oo muxuu ahaay development corporation ka jira Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland in la arko, mid national ana oo marka dambe uu kana uu noqdo. Kani waa national, of course, kuwaas kalena sidoo kale way noqon doonaan, wayna iman doonaan.
Ku soo dhowaada Gateway, horumar cusub oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho. Iftiinka hal-abuurka, horumarka iyo soo kabashada Soomaaliya waa mustaqbal cusub iyo ilays soo hilaacay. Bartamaha Gateway waxaa ku yaalla hoteelkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee five star ah. Hoteelkan oo kaa haqabtiraya raaxo iyo soo dhoweyn heer sare ah, waxa uuna la jaan qaadayaa hoteellada caalamiga ah ee dunida. Xarunta soo dhoweynta iyo shirarka waa goob caalami ah tii ugu horraysay ee laga hirgeliyey Soomaaliya. Waxa ay martigelin kartaa ilaa 5,000 oo ruux. Xaruntan ayaa noqonaysa rugta xafladaha caalamiga ah, shirarka ganacsiga, dabaaldegyada iyo xafladaha aroosyada iyo kulammada bulshada. Qaybta hoteelka dadka muddada dheer joogaya waxaa daryeel gaar ah iyo adeegyo hufan loogu diyaariyey martida. Deegaanadan gaarka ah waxa ay kaafinayaan baahida dadka musaafarka ah. Adiga oo jooga meel aad marti ku tahay, haddana waxa aad moodaysaa in aad gurigaaga joogto oo kale. Dhismaha xafiiska Gateway waxa ay astaan u tahay dib u soo kabashada dhaqaalaha Muqdisho. Waxaa lagu diyaariyey xarumo shaqo oo casri ah si loogu dhiirageliyo halabuurka iyo wada shaqaynta. Waa ciwaanka cusub ee maskaxda ifaysa ee Soomaaliya iyo ganacsiyada hormuudka ka ah. Xarunta Gateway waxaa ku yaalla masjid lagu cibaadaysto oo loo doortay meel deggan, qaabdhismeedkiisuna aad u qurux badan yahay, kaas oo looga kaaftoomayo in dadku ay xarunta dibaddeeda u aadaan masjid. Xarunta caafimaadka waxa ay leedahay cusbitaal heer sare ah oo leh ilaa 300 oo sariirood. Waxaa laga heli doonaa adeegyo heer sare ah iyo takhaatiir aqoontoodu sarrayso. Waxaa ku diyaarsan xarunta Daryeel heer caalami ah, waxaana lagu qalabeeyey qalab caafimaad kuwii ugu sarreeyey oo teknolojiyadda ah. Bulshaweyntu waxa ay siinayaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Gateway, iyada oo mustaqbalka maalgelinaysa, waxa ay leedahay dugsi loogu talagalay in lagu kobciyo maskaxda dhallinyarada. Halkan carruurtu waxa ay heli karaan manhaj sax ah iyo adeegyo waxbarasho oo casri ah iyo fursado ay ku noqon karaan hoggaamiyaasha mustaqbalka. Guryaha waa kuwo wax weyn ku soo kordhinaya bilicda iyo muuqaalka magaalada. Gateway waxa ay leedahay ilaa 200 oo guri oo si wanaagsan loo nashqadeeyey, kuwaas oo mustaqbalkoodu aad u qurux badan yihiin. Waxaa ku hareeraysan jardiimooyin doog ah iyo ubax aad u udgoon. Waa meel qoysasku ay degi karaan oo raaxo leh. Bartamaha Gateway waxaa ku yaalla suuq ganacsi oo laga heli doono adeegyada oo dhan, waxaana ka howlgeli doono shirkadaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waa xudunta dhaqdhaqaaqa iyo isku xidhka. Gateway waa ubucda nolol wacan. Waxa aadna ka helaysaa madadaalo, goob jimicsi, beero aad ku ildoogsato iyo goobo deggan oo ku cajabiya. Waa meel xasuusteedu aysan kaa go'aynin. Gateway ma aha horumar keliya, waxa ay bilow u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waa hilaaca Muqdishada maanta iyo awoodda weyn ee Soomaaliya. Waa halka ay riyooyinku ku beermaan, fikraduhuna ka soo burqadaan, mustaqbal ifaayana laga bidhaansan karo mar kasta. Ku soo dhowow Gateway, wadnaha isbeddelka qaranka. Gateway, horumarka halkan ayuu ka bilaabanayaa.